Ciidanka booliiska ee waddanka Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay 40 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska oo lagu qabtay akadeemiyadda booliiska ee Idris Faarax Cabane ee magaalada Jabuuti. Waxaa dabaaldegan ka soo qayb galay madax sare oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax. Waxaanu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu ciidanku soo maray 40kii sannadood ee xorriyadda dalku haystay iyo doorka ciidanka booliisku ku leeyahay ammaanka, horumarinta iyo weliba adeegyada kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar ayaa isna aada ugu dheeraaday kaalinta ciidanka booliisku ugu jiraan bulshada iyo doorka ay ku leeyihiin adeegyada nololeed ee kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayey waxqabadka dhinacyada kala duwan ee ciidanka booliiska, sida ammaanka, horumarka, cadaaladda, gaadiidka iyo xakamaynta dembiyada. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ciidanka qaranka ee booliisku howl adag ayuu waddanka u haya, howl aanan muuqan muuqatana labadaba way leeyihiin. In ay dadweynaha u yihiin kalkaaliye ee u yihiin, in ay u yihiin wixii lagu hiranayey ee dadkeenna nabaddooda, xasiloonidooda, noloshooda gaarka ah ama noloshooda maalmeed intaba wax u taraya, lagu aqoonsan yahay in ay mar walba ka jawaabayaan baahida loo qabo nabadda. Marka uu baayac mushtarkiisa xidho, uu xaafaddiisa tago, isaga oo mar walba garanaya in ay halkaasi jiraan dad loo tababaray oo u xil saaran inay ganacsigiisana u ilaaliyaan, gurigiisana aanu wax naftiisa halis geliya ay ka ilaaliyaan. Hawshaad la qabanaysaan garsoorka isaguna wuxuu leeyahay qiimo weyn ayuu leeyahay, maxaa yeelay haddii falalka ka dhacaya magaalada ama magaalooyinka kale ee dalka, faldembiyeedkaas oo dhani haddii uunan helaynin booliis baadha xaqiiqda doona u dhoweeya garsoorka qofkaasi ama dadkaasi, garsoor ma dhacayaba, garsoor ma dhacayo oo waxaa imanaya in ay dadku isku gadoodaan.
Ugu dambayntii, taliyaha booliiska Cabdilaahi Cabdi Faarax oo waraysi gaara siiyey Saab TV xafladdaasi kadib ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka ciidanku ku leeyahay bulshada, waxaanu yidhi:
Booliisku wuxuu ahaanayay bilowga xilli la bilaabay tiro yaroo kooban, u badan dad waayeelah, aqoontooduna yarta, qalab iyo waxay haystaanna uu kooban yahay. Maanta halkuu joogaa? Intii waxaa la odhan karaa 10 goor buu ku labalamaya. Maanta ilaa 3000 inuu ku dhow yahay, hadduuba ka badnayn. In awooddiisu intee laagta? Awooddiisu dalka Jabuuti waxaan odhan karaa awood ku fulan way tahay, hadday noqoto qalab, hadday noqoto aqoonba. Maanta waxaa ciidanka booliska ka tirsan oo ka mid ah aqoon askar, saraakiil iyo askarba ay aqoontoodu jaamici tahay, ha noqoto dhakhtaro, ha noqoto muhandisiin, ha noqoto kuwa computer ku takhasusa, ha noqoto kuwa baadhitaan ku takhasusa, nooc kasta leh.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.